الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Galabta casargaabkii aan dalka kusoo noqday, laakiin munaasabadan aan ka maqnaa waayey kaas saaxiibkii Daahir Carab daraadiis. Daahir soo sheegay, 92-dii aan isbaranay magaalada Beledweyne asagoo ganacsada ah. Intaas idiima sheegin. Si fiican uu noo soo dhaweeyey aniga ninkii kaloo sheegay oo isla soconay, si fiicanna waa noo sagootiyey. Ilaa wagaas Daahir waa isgaranaynay. Waxaan ku aqaanaa nin akhlaaq badan inuu yahay, nin aqoonta jecel inuu yahay, nin bulshaawiyo dadku dhex jira inuu yahay. Waana inta safiir laga rabo sidiisaba. Safiir waxaa laga rabaa inuu akhlaaq leeyahay, inuu aqoonna leeyahay, inuu nashaadna leeyahay, oo qof hal abuur le uu yahay, suu saaxiibkii Cabdiraxmaan Odawaa ka sheegay. Safiiradana saa ogtihiin, qaarna waxaa lagu magacaabaa dee diplomatic career waaye, qaarna waa political appointee oo waxaa loo magacaabaa si siyaasadeed. Hadda isaga wuxuu ku jiraa qeybta oo political appointee-ga ah. Nin hadda wasaaradda arrimaha dibadda ama silkii diblomaasiga ka yimid ma aha, laakiin intaas unbaa laga rabaa safiirka inuu la yimaado. Daahir waxaa kaloo ku aqaanaa waa nin aada iyo aada u jecel arrimaha dibadda sidiisaba. Maalmaha waxaa batay WhatsApp groupyo, midka aan ku wada jirno maanta oo dhan wuxuu kusoo diraa arrimaha foreign policy. Mararka qaarkood siyaasadda oo dibadda oo ani dadka xiisay aan kamid ahaa isagaan ka loo jiitaa. Mararka qaarkood waa nin aada uga warqaba waxaa ka socda siyaasadda arrimaha dibadda, waa area uu daneeyo. Waa nin jecel inuu waxbarto oo dadka kale ka faa'iidaysto. Hadda wada hadlaynay labadii bilood soo sheegay, waxaan qabsaday uu yidhi macallin siyaasadda ii dhiga Maraykanka, mid kaloo accentka Amerikaanka saa u fahmi lahay bara. Marka waa nin inuu isdhiso diyaar u ah, waana muhiim qofka inuu saas yahay. Nin la yidhaahdo Sir Henry Wotton oo Ingiriis ahaa, qarnigii 16aad, diblomaasi uu ahaa, qoraana waa ahaa, siyaasina waa ahaa. Waxaa la yidhi, "Diblomaasi waa kee?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa honest gentleman who sent abroad to lie for the good of his nation." Diblomaasi waxaa weeye nin daacada oo dalkiisa dibadda looga diray soo u been sheego danta dalkiisa daraaddiis. Marka Cabdiraxmaan Odawaa midoo ka sheegay Daahir oo runtaa ku badan. Marka waxaan ku leeyahay diblomaasiyada waxay u baahan tahay inaan runtoo dhan sheegin, inaad run sheegto waa u baahan tahay, laakiin runtoo dhan inaad sheegin u baahan tahay oo aadan opinionkaaga la ogaanin. Niman badan oo siyaasiyiin oo saaxiibanahay yaa markay dadka diblomaasiyiinta, weliba kuwa reer galbeedka ah, ay arkaan, ay la sheekaystaan oo ama mucaarad ahaado ama muxaafad ahaado, oo dalkii daldalmo oo wax sheego oo madaxweynaha waa saan, ra-iisul wasaaraha waa saan, kan waa saan, hadhowdii marka ugu dambeysa weydiina, "Adise waa u aragtaa?" Waxaa leeyahay, "Aniga no, kaama aragti fogi," oo iska leeyahay keliyada u bato, because diblomaasi waxaa loo tababara inuu wax kuu sheego, inuu run kuu sheego ma loo tababarinba. Adigana waxaa laga yaabaa inaad iska daacad waranto maanta oo dhan. Marka waxaan rajaynayaa Daahir inuusan runta wada sheegin, laakiin runta sheego. Diblomaasiyadda runta lama wada sheego. Waa meel aada u adag oo lagaga baahan yahay inaad hal adag tahay, qalbi adag tahay, haddana dabacsan tahay, inaad furfuran tahay, haddana aadan booskaaga ka tanaasuleynin. Maantana soo sheegay Injineer Cabdiqaadir Aadan Cadde, Soomaaliya maanta waxay ugu baahi badan tahay waa diblomaasiyad, sababtoo ah dalkeena la soo damcay, wax kale isku difaacnane ma haysano aan ahayn diblomaasiyad. Marka mana ku faraxsanin runtii sida diblomaasiyaddeenna guud ahaan ay maanta u taalo. Waa hubka keliya oo aan haysano oo aan maanta aan ku diriiri karno waa diblomaasiyadda. Saas daraaddeed waxaan u baahannahay kaadirka loo xulaayo, dadka loo xulaayo, sida looga shaqaynayo inay ku timaado maaragtay mudnaan iyo karti iyo hufnaan in lagu xulo, sababtoo ah dagaalka wax kaloo wax isaga celi karna saaki ma jirto. Sida loo leeyahay diblomaasiga waa inuusan runta wada sheegin markuu dalkiisa ka hadlaayo, ayaa la rabaa madaxdiisa inuu runta u sheegi karo. Waxaan akrinaya taariikhdii 77 markii aan kala tagnay Sofiyeetka. Injineer Cabdiqaadir aad uu ogyahan umalaynaya ay dadka kaloo akhriyay intaba, oo aan Maraykanka xaggiisa inaan taageero ka helna rabnay. Dood aad u dheeraa dhacday Maraykan inuuna taageeraya in kale. Marka ambasadora noo joogay meesha, madaxweynaha go'aanka qaadanaya ama dadka madaxda go'aanka qaadanaya waxay u baahan yihiin inay informed decision go'aan ku qaataan, xoogaalnimo. Marka safiirka haddii uu ka baqo inuu madaxweynaha runta u sheego oo yidhahdo Maraykan nama taageerayo haddaan dagaal galno, iyo Maraykan waana taageerayo, labadaba asay ka falantaa. Waa lagu kala duwan yahay. Haddeertaan waa inii daynayaa inaan dadka diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda daneeyo.
Safiirkii markaas joogay run ma u sheegay madaxweynaha mise uma sheegin? Isagoo madaxweynaha go-aan u qaato inaan Maraykanka una taageeraya, sababtoo Maraykanna ma taageerin markaan dagaalka aadnay, ballanqaadkana waa jiray. Marka safiirka mararka qaarkood waxaa laga rabaa cidduu runta u sheegi kara inay tahay dadka uu madaxda u yahay. Waxaan kaftanka yar karidaa simad. Intaas waxaan uga baxay saaxiibkay Daahir iyo macsalaameyntiisa. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa jaalida weyn ee Soomaaliyeed ama qurbaha markii la joogo jaalid lama dhaho, dadka waa American citizen, laakiin waa Soomaali. Saasay tahayna in uu si fiican ay ula falgeli doonaan waan rajaynaya.
Daruuraha bilaha kuga dabayshaday, kasoo kacay badda hoose galabtii, waddadaa ku tegay saroo ka doodii gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay, gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay. Daruuraha bilaha kuga dabayshaday, kasoo kacay badda hoose galabtii, waddadaa ku tegay saroo ka doodii gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay, gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay. Maye waa bariisada kusoo kuray gudumay dhacaadkiyo gulaantii, maye waa bariisada kusoo kuray gudumay dhacaadkiyo gulaantii, gay dharab ku biibto dhanka bari barqadii cadceed lagaga soo ganay. Maye waa bariisada kusoo kuray gudumay dhacaadkiyo gulaantii, maye waa bariisada kusoo kuray gudumay dhacaadkiyo gulaantii, gay dharab ku biibto dhanka bari barqadii cadceed lagaga soo ganay. Galbeedkaana aragtidu bayaan tahay, dalxiiskeenii goobtaa ku beganaa Ku badan tahay. Guyaduna barwaaqada ku baahday, nimca kula sii iyo bilaadnagi. Guyaduna barwaaqada ku baahdayo, nimca kula sii iyo bilaadnagi. Xareduna bidhaantooy ka galac tidhi, beeshuna galadaay ka bogatay. Guyaduna barwaaqada ku baahday, nimca kula sii iyo bilaadnagi. Guyaduna barwaaqada ku baahdayo, nimca kula sii iyo bilaadnagi. Xareduna bidhaantooy ka galac tidhi, beeshuna galadaay ka bogatay. Guniyo baarna farxad loo bannaan baxay. Dalxiiskeenii goobtaa ku begnaa, gaadhigoday ka saaro baxa, Beled Weyn ha gaadhe baxa, Baydhaba u gogolo baxa, Xamar Weyn ha boqortee guddoonsii. Guniyo baarna farxad loo bannaan baxay. Dalxiiskeenii goobtaa ku begnaa, gaadhigoday ka saaro baxa, Beled Weyn ha gaadhe baxa, Baydhaba u gogolo baxa, Xamar Weyn ha